Telefishinka qaranka waxa uu idiin baahin doonaa 19-ka bishan oo ah maalinimo Khamiisa, saacadda Geeska Afrika marka ay tahay 8-da fiidnimo, barnaamijkii Gungaar ee aada sugayseen. Barnaamijka Gungaar waxaan ku dul istaagi doonaa shabakad qaraxyada soo gelin jirtay magaalada Muqdisho oo ay burburiyeen sirdoonka Soomaaliya, kuwaas oo maray habka cadaaladda ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Gaarigii wado istaagay uu yiri, waa istaagay. Nin askar ay imaaday, ilbaabkuu furay, gaarigii macnaa furuu ku dumiyey, soo degay uu dhahay, waa soo degay.
Barnaamijkan oo xambaarsan macluumaad xiiso badan, hadduu Eebba yidhaahdo, waxaa noo ballana Khamiista 19-ka bishan. Sidoo kale waxaad barnaamijka ka dhagaysan kartaan Raadiyo Muqdisho isla maalinkaas marka ay saacaddu tahay 9-kiyo barka fiidnimo. Waxaad si la mid ah xilliga uu soo gelayo telefishinka qaranka barnaamijka si toosa uga daawan doontaan baraha bulshada ee Radio Muqdisho, SNTV iyo Gungaar.